Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali, subax wanaagsan. Waxaan rabaa inaadan la share gareeyo. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Earl Castro. Waxaa lagu xukumay 1000 sano. Gabadha ayadoo 21 jira ayuu yiri cunuga wiilkaagan ay kuu siinayaa. Wuxuu also kaloo uu kidnap gareeyey laba gabdhood oo kaleete, gabar 14 jira iyo gabar 16 jira. Ninkan markaa sheekadiisa ayaan idinka sheekeynayaa. Maxay ahayd toy? Waa ninkaa waxaa lagu xukumay 1000 sano oo jeela. Ninkaa waxa uu sameeyey, sheekooyinka aan ka daawado North America, waa waxa arrinku sameeyey waa arrinkii igu yaabka badnaa. Qofka ugu dabarnaa oo victimkiisa ahaa waa gabadha ayada. Waxa uu yiri waxuu ahaa, wuxuu degan yahay, I believe wuxuu deganaa New Orlando. Waxa uu waa macalin, waa bus driver, school bus ayuu waday. Guri house ayuu deganaa. Gabadhii ugu horreysay oo gurigiisa uu afduubo waxay ahayd 14 jir. Waxa uu sheegay inuu, maxay ahayd toy, uu gedigood uun ilmaha caddaanka eyday jecel yihiin, eydaas iyo waxaas, eygayga kaale arag, eygaygaan ku siinayaa, eygaygaan ku dhahayaa, kaale basementiga. Markuu basementiga, waa qaybta ugu hooseysa guriga, uu la degay ayuu silsilad lugta uga xirta. 11 sano weligeed ma soo bixin. Gabadhii ku xigtay markay taas u shaqaysay inuu kidnap gareeyo, gabadhii ku xigtay wuxuu iyadoo iyadana 16 jira ayuu sidoo kaleete school bus buu ku qaadaya usoo sasabtay, waa soo qaaday, waa keenay, iyadana waa kusoo xirtay, silsilaad kaloo ku xirtay. Basementiga dhowr qoloo kala duwan buu ka dhistay. Gabadhii afraad internetku wuxuu geliyay puppy. Waxay raadinaysay, waxay gelinaysay, waxay raadinaysay wiil yar bay dhashay, waa 21 jir. Wiilkeeday puppy ay u raadinaysay yar oo iyadu markay dhalaan ilmahooda yarar bay dadka ama ka gadaan ama siisiiyaan. Carruurta wadagaaladuna eyda way jecesha. Ise waa sheekadii iigu naxdinta badnayd ee igu yaabka badnayd. Maxay ahayd hoy? Marka 11 sano, 11 sano oo waqtigaa ka mid ah, wakaa gurigii uu dadka uu ku afduuban jiray oo uu ku xaraysan jiray. Waa guriga, waa guri normal ah, waa neighborhood normal ah. Qof garanaya ma jirto, qof ka shakeeya ma jirto. How 11 sano guri guryo darisa ku degan yihiin aan qofna u arkin, aan qofna u dareemin, aan qofna u ogaanin? 11 sano saddexdaa gabdhood bannaanka uma soo bixin. Wakaasa basementiga halkii la gelinayo lagu haynayo wataasa. Maxay ahayd toy? Marka waxa weeyaan idis reerihii dhalay saddexdaa gabdhood way ka quusteen. Saddexdii gabdhood markuu basementiga isugu geystay wuxuu bilaabay, wa kuwaasaa saddexda gabdhood markii missingka la gelinayay, wa kuwaasaa markii missingka la gelinayay, waa ilmo yaryar. Saddexdii gabdhood waa la waayey. Reerahooda waa ka quusteen, reerahooda waa ka sabreen. Maalin walba missing children baa lagu daray. Malaayiin caruura ayaa Maraykanka la laayahay. Maraykanku waa wadan weyn oo caruurta lagu kidnap gareeyo, oo caruurta guriga lagu wadamadan gaaladana gurigan kugu dhegan weligaa wixii ku jira warkama haysatsaa, weligaaba uma gelisid, ayana kuma soo gelayaan.
Wuxuu sameeyaa saddex silsiladood oo silsiladaha waaweyn soo gatay, mid walba laba lugtooda isku xiray. Intuu labadan derbigan inta ka duleeliyo oo guri camal dhinacan iyo dhinacaas ka dhigay, ayuu halkaa dhexda ka duleeliyaba silsilada, midna xagga lugta uga xiray, midna halkan lugta uga xiray. Waa ku qafish, furihii asagaa wata. Bes halkaas wuxuu u dhigay baaldiyo ay ku xaaraanay ku kaaja. Halkaas ayuu ku kufsadaa oo uu miduu rababa ku faro xumeeyaa. Midii gabadhii uu 16-ka jirka kusoo xaraystay wiil bay dhashay. Wiilkii asagaa ka umuliyey, asagaana koriyey, weligiisna dhakhtar ma gey, asagaa u dhakhtaraha. Midii ahayd taas wuxuu la dhaqmayey sidii xaaskiisoo kaleete, waana midda dadkoo idil fakin doonta marka dambeet. Bes markuu baxayo guriguu korka uga sii qafilaa, qafil aan gudaha laga furi karin. Bes midda ugu daran waa mid hadal badan, tii 21 jirka ahayd. Of course wayna ka weynayd, hooyo aqli badan ayayna ahayd, oo dee hooyo 21 jir, iyadoo hooyo 21 jiro soo qabsada. Waana midda dhibka ugu badani uu ku dhacay, waa midaan hadda hadlayso. Maxay ahaytoy, wuxuu samayn jiray intuu ka xiro wataa marka uu qabsanayay wa kuwaasaa gabdhaha wa kuwaasaa. Marka uu qabsanayay middaas intaanay la ekayd, su iska sii arag, habaar alla kugu rid oo bilaa alla kugu rid. Wataa intaasay la ekayd midda 21 jirka. Waa gabadhii wiilkeedii kasoo tagtay oo wiilkeedii eyga usoo raadisay. Labada kale waaba caruur, waxba ma kala ogaade, 14 jir iyo 16 jir. Midda usiir way ugu qurux badan tahay saddexda gabdhood ayuu wuxuu ka dhigtay xaas ahaan. Ayada badanaa muusan dili jirin, wiil buu ka dhalay. Maxay ahayd toy, asagaa ka umuliyey, asagaa meesha ku hayay. Midaan 21 jirka ahayd way la hadashaa, waa hooyo calooshaa hurayso. Wuxuu sameeyaa intuu labada gacmood saa uga xiro, qoorta mad walba silsilad baa uga xiran, oo labada gacmood ka xiro ayuu saa halkan iyo halkan silsilada ugu kala xiraa oo u kala laalaadiyaa. 11 sano waa saacad iyo saacad say sidaa ugu lalmatay, labada gacmood iyo labada lugood ugu kala xiran yihiin ayay ku suuxdaa. Suuxi suuxi, haddana way soo miirsan, wuu kaga tegi, baskii buu ku dar afgarayn, ayadoo suuxday buu kusoo noqon, wuu ka furi meesha dhulka cabaar jiifi, laakiin still qoorta way ka xiran tahay iyo lugta. 11 sano ayay ku jirtay. Wuxuu ka jajabiyey feeraha, feeraha qayb baa ka jajabtay, misigtan way kala baxday. Markaasoo haddana wuu kufsadaa oo kursiga u dheeriya. Maxay ahayd toy, sintan way kala baxday. Sintu hadday kala baxdana waa waxaadu dhibada. Maxay ahayd toy, midda kaleete cuntada waxaa laga yaabaa inayna dhowr maalmood una waxba siinin. Maxay ahayd toy, silic silic 11 sano markuu yimaado ayuu midda uu jecel yaho wifeka ka dhiganayo ayuu kasoo ayuu kor keenayaa, kasoo furayaa xarigga silsiladda. Cuntaday karinaysaa, cuntaday isla karinayaa, wiil bay u haysaa, waaba reer normal oo degan. Labadii kale meeshay ku xiran yihiin. Midda 16 jirka, 14 jirka uu kasoo afduubtay, ayadu midaanay la saaxiibtay xoogaa, waa la kufsadaa, waa maxay tahay, laakiin sida middan 21 jirka ah looma dilo. Midda 21 jirkaa laba jeeray uur yeelatay, siduu u dilayey, u baanish garaynayay, ilmihii kasoo baxeen. Mar cunug waxay tiri 6 bilooda kasoo baxay, qabuu ku yiri qabso cunugii wada dhiiga si u dilayay.
Wuu ka soo baxay. Taas waxyaabaha ugu naxdinta badan ee ay xasuusan tahay. Caloosha intuu saa u kala xiro ayuu caloosha kaga soo tuuraa miyax miisaanka 5 kiilo ah ayuu caloosha saa ugu dhuftaa intuu sidaa iyo sidaa u kala xiro. Sidii ayada ahayd ayuu cunuga ku soo baxaa. Markaasuu qabso cunugan adaa dhale, waa meyd. Is a torture. Waa wax iimaanka Alla ka qaaday oo evil shaydaan ma jirin. Horrible, horrible things, horrible things. Waxa weeyaan dil. Taas ayadu waxay u ahayd markuu bannaan kusoo xanaaqo iyaduu si xun u dilayaa. Wuu iyadun buu feer intuu xirxiro torture gareeyo. Maalinta markuu kusoo dhibtoodo ama soo daalo, haw meesha wuxuu ku ciilbaxo waa iyada torture. Still waxay nafta waa ka bixileed. Waxay ku tiraahdaa, waxaan ku idhaahdaa bay tiri, haddii gabadhaada intii la afduubta saan gabdhahaaga loo geli lahaa, maxaad samayn lahayd? Ninkaas caruur buu leeyahay uu naag hore ka dhalay. Somehow faamiligiisa, walaalkiisaa yimaada, hooyadiisaa timaada, living room ka yimaadaan, wuu ku soo dhoweeyaa. Basementigan wax ka shanqaraya iyo wax ka socdo qofna ma og. 11 sano arrinkii dadku waa imaanayaan, bannaankaasuu fadhiyaa, waa dariskaaga caadiga ah. Dadkan gaalada la deganow, aad iyo aad iyo aad iskaga ilaaliya, iskaaga ilaaliya gaaladan. Guryahoodana ha gelina, hana u dhowaanina. Giddigood waa wada psychopath, madaxay ka wada jiran yihiin. Ha u malaynina qos dadkan qoslaya waa manipulator. Psychopath waa qof male feeling. Hadduu xumaan samaynayo, hadduu samaan samaynayo, wax kala duwayaa ma jirto. Marka wuxuu sameeyey, subxaan Allah, subxaan Allah, wuxuu sameeyey ba sidii kuwad midaana 21 jirkay laba jeer uur markaa yeelato, labadiiba uga soo dilay, suu caloosha uga soo tuurayay wax 5 kiilo ah. Intuu saa u kala xiro labada lugood iyo gacmada lugood saa u laalaadiyo. Way gabtay inay cunug dambe uur dambe qaadato, way gabtay bes. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxay samay 11 sano labada saddexdii gabdhood bannaan ma arag. Midaanuna wiil bay u dhashay, asagaa ka umuliyey, asagaa hayo. Weligiis dhakhtar lama geyn, weligii waxba looma samayn. Waaba ku kaasa reerihii dhalay saddexdan cunug, saddexdan gabdhood. Ilaahay rajadiisa lagama quusto, laakiin 11 sano waa waqti fara badan. Raq iyo ruux midna lama hayo. Waxay sameeyeen marka, alla maxaan rabay inaan idin tuso. Waxay sameeyeen marka subaxii dambe mid gabadhii uu u aaminsanaa inay naagta u tahay, 11 sano markay kasoo wareegtay wiilkay u dhashay, markaan 4 jir miya meelahaas uu yahay, ayaa gabadhii gabadh midda uu jeclaa ayuu hilmaamay. Qolkii bay tagtay meeshuu ku xiri jiray oo normalka ahayd. Ilaahay awoodiisa inuu xiray silsiladii buu u maleeyey, ma xirin. Fag intay albaabka markay ogaatay inuu tagay oo sharqantiisii weyday, albaabkii kusoo oroday oo istiri fur albaabkii. Albaabkii ilaan korkuu kasii xir. Allah, ayadoo albaabkii intay gudihii ka furtay saa ula dagaalamaysa, "Help, help," nin madoowan idin tusi doono ayaa oo meesha lugaynayo neighborhoodka ah ayaa arkay oo yiri, "There's a white child yelling here." Cunug caddaana meeshan ka help ka qaylinayo. Allah, albaabka intay soo istaagay buu saa u gilgila. Markaasuu yiri, "Maxaa rabta?" Markaasay tiri, "Waa layd kidnap gareeyay, 10 sanaan halkaan ku xirnaa, intuuna imaan albaabka iga fur, iga fur." Allah, markaasuu dee saa inta u qaatay xaraanta dhex dhig oo dhex dhigay oo furmi waayey. Markaasuu intii xooggiisa ah, waa nin madoob oo xoog badan, albaabka inta qaaday buu bartanka alwaaxii soo qaatay buu bannaan ka dhigay. Markaasuu markiiba tiri, "Wac booliiska intuuna imaan, wac booliiska." Markaasaa 911. 10 sano, 11 sana kidnapping ahayn, halkaana nalagu haystaa anagu saddexa. Waaba reerkoodii dariskiisi, waa reerkoodii dariskiisi, waa ninkii ilmaha baska u qaadayo subax walba la arkayay. Allah, Markaasaa booliiska yimid, markaasaa la furay, markaasaa gabdhihii silsiladii laga soo furay, ambulance la geeyey, dhakhtar la geeyey. Alla, markaasaa 11 sano dadkay caruurtoodii ka maqnaayeen, gabdhahoodii midaano gabadhii uu ku kidnap gareeyey 16 jirka wiil bay u dhasha uu haysaa, waaba wifekiisii oo kaleeto. Maxaad ku samayn lahayd cunug 11 sano ninkii ku abuse gareeyo, ku kidnap garaysta, dhashtay dhale oo haddana adigu aad dhashay? Isa big mashaakil. Dhakhtar la geeyey. Waxaa ugu dhibato abuseka badan ku dhacayay gabadhan 21 jirka. Gabadhii 21 jirka uu ku kidnap garaystay, wiilkeedii foster home baa lagu hayay 4 sano. 4 sano kadib waxaa la wareegay, reer baa adopt garaystay, reer baa qaatay oo adopt garaystay, reerkii baa korsaday, waa la soo daayey. Sharci waxay u leedahay dee markaan 11 sano kadib inay wiilkeedii la waraagto. Waxay tiri, lama wareegayay tiri, wiilkayga anigii baa wareersan, 11 sanona ima aqoonin, reer baa korsaday oo aabiyo hooyo ah. Reerkaa isaga ah ayaa waxay tiri u noqonaya u ah uu bartay. Ma doonayay tiri change-ga cusub iyo anigii oo dhib soo maray oo aan maskaxdaydii fiyoobeyn. Ma doonayay tiri inaan kaga ciyaaro futurekiisa. Adigu Doctor Phil iyo the doctors and qolada la dhaho iyo dowladdii waa laysku tegay. Gabadhii dhakhtar baa la geeyey, counseling. Labadii gabdhood oo kale family bay haysteen ay ku noqdaan. Gabadhaan hal family ma haysan, ma aysan haysan family gabadhaan sidaas ayada ah. Adigu yaa guri loo gaday, bugaag history nolosheedaa laga qoray. Hadda ayay guursatay, maalin dhaweyd ayay wiil guursatay. Waxay imaadeen Doctor Phil Show, iyadoo waxay dhahday maxkamadda marka geesiyad bay ahayd markay la doodaysa. Waxay ku tiri, "You no longer in charge here," bay ku tiri. 11 sanan ani aan jeel kugu xirnaa oo ay torture garaynaysa, maanta ka bilaabato waa markii jeelka loo waday, adiga ayaa booskaygii lifeka inta kaaga dhiman galay. Sidoo waxay tiri xirnaanay, sidoo jeel ku jiray, sidoo silsilad laguya gacmaha kaaga xirnaanaya. Eyow shaydaanka ah. Sidii ayada ahayd ayaa ninkii markuu gabadhii dhegaystay, gabadhaana maxkamadda timid, wuxuu ku sameynayay inuu intay uur yeelatay intaasoo ilmood ka soo dalay. Isa disgusting, waxaanan idiin sheegi karin wuxuu ku sameeyey oydan dhowr beri cunto cunaynin haddaad dhegaysataan siduu ninkaa gabadha u gelayay, ula dhaqmayay. Can you imagine? It's a horrifying moment, horrifying. Toddoba cunugaagiyo 6 bilood intuu qasab kaaga soo saaray inuu gacanta kuu saaro wada dhiigaya. That is was their daily life every single day. Lugaha gacmaha saa uga inta la xiro la laalaadiyo sidii bahalkan maaragtay ay ku. It is horrible, it is horrible. Finally judgekii gabadhi markuu dhageystay waxaa la siiyey adigu inuu lawyerkiisa wuxuu u ogolaaday in death row, in la toogtay ahayd. Death rowga siduu u nabadgalo, wax alla wixii dhacay in la sheego. You know the worst case scenario wuxuu dhahayo ma kulahano. Anigu ma ihi horrible family baan ahayn, horrible sida looga hadlayo maahan. Gabdhahan siday u egyihiin baad aragtiin, inaan cunto siinayay, inaan family wada degannahay, sexual maxay ahaytoy waxa waalan oo maxaan ahaa ku yee cudur baan qabay oo sexual waxaase ma ogiyo oo cudur baan qabay oo inaan oo naago igu diraayo, inaan naago saas yeelo, cudurkaasaan qabay ma ogiye. Aniga ma ihi qof xun, ma ihi qofkana ma ihi. Waa wakaasa sug markuu hadlaya aan idin dhegaysiiye. Adduunka psycho baa dadkan cidna ha aaminin, qofna ha aamininin. Wakaasa wuxuu leeyahay, fiiri.
Ma maqlaysaa? Wuxuu ku leeyahay, "I'm not sick."
Also revealed today photos of Castro's house of
Ma kulahano aan monster miihi, balaayo iyo shaydaan miihi. Aniga waa jiranahay, madaxaan ka jiranahay only. Aan cudur baa qabaa inaan wax kufsadiyo inaan wax aan saas yeelo. Can you imagine that? Adduunkan horrible things baad arkaysaa, waxa waalan baad arkaysaa. Ma fahamta? Waxaas ka dhacayo dibadaha, Soomaaliyana way ka dhacaan, laakiin qof warbixiya iyo qof ka hadla toona ma jirto. Qof baa dhintay baad maqlaysaa, wuxuu ku dhintay ma war baad ka haysaa? War kama haysid. Nin baa naagtiisa dilaad aad maqlaysaa, wuxuu ku dilay ma war baad ka haysaa? No. Nin baa ilmo yar guursanayo, ilmo yar doonayo, dibadaha ka cararayo, ilmo yar reera ka doonayo oo maxay ahatay gadanaya carruur yar baad maqlaysaa. Do you know why not? Sick mind. Adduunka cudurka hal meel ka dhacaa, adduunka meelo kalena wuu ka dhacaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, adduunkan wax confuse ma yara, wax waalan ma yara. Gaaladan Kijiji waxbay sell gareeyaan, way ku soo qoraan meeshaan Kijiji la dhaho website-kan. Gaaladanu alaabay waxyaaba badan bay kuleeyihiin, kaala aragado. Please, please, haddaad gaal gurigiisa tegaysiin oo wax ka gadanaysiin, waan idin baryayaa, hal qof keliya ha ku tegin, laba qof isku raac. Haddii kaleetana bannaan haddaad wax uga gadanaysid wax gal, laakiin ilmihiinana u sheega gaalada guryahooda yay gelin, idinkuna gaalada guryahooda yay gelin. Gaaladan waa sick mind, waa dad maskaxda ka jiran, waa dad cudurro waxaa ku dhaco aad balaayo u ah ayaa isla dhaco. Ma dawooyinkan ay qaadanayaanba, ma waxaanay cunayaana, ma wax diin la-aanta, Allahu yaclam. Marka waxa iyo wax ka daran ayaa daily Maraykan ka dhacaya iyo Canada. Canada way ku yaryihiin, laakiin Maraykanka aada uga dhacaan iyo wadamada gaalada oo idil. Waa psychopath, I'm sure. Waxaa wax lamidana waa ka dhacaan Soomaaliya, laakiin lagama hadlo, mana loo arko daaway. Xumaan Allah naga hayo, shari shaydaan Allah naga hayo. Acuudu billahi min shaydaan rajiim. Waxaa idiin tusayaa dadkiina Soomaalida oo dadka gaalada ku dhex noolow. Gaalada waanu wada degannahay, bannaankaas waxba kuguma geysanayaan, daris baanahay. Weligay aniguna gurigooda ma gelin, iyakuna gurigayga ma gelin. Gurigaan gale waa guriga gabadha odaygeeda dhimanayo, dariskayga, wiilka qabay dhimanayo, labadaba isnaqaanay. Oon maxay ahayd marka ha gelinina dadkan guryahooda, caruurtiinana u sheega ha gelinina guryahooda unless dadkan aqoonsi ayada aad u qabtiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.